Tobanaan kun oo mudaharaadayaal ah ayaa waxay ka qayb qaateen banaanbaxyo ka dhacay guud ahaan waddanka Turkiga kadib markii ninka ay sida weyn u loolamayaan madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan xabsiga loo taxaabay laguna eedeeyay falal la xiriira musuqmaasuq. Ekrem Imamoglu, duqa magaalada Istanbul, ayaa waxaa lagu waday in Axadii loo doorto musharaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ee loo soo gaabiyay CHP doorashada xigta ee dhaceysa sanadka 2028-ka. Qalalaasihii ugu weynaa muddo ka badan 10 sano ayaa dalka ka dhacay Axadii, iyada oo mudaharaadayaasha loo adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaas cinjir ah oo saameynaysay. Imamoglu ayaa sheegay in eedeymaha loo soo jeediyay ay yihiin kuwo siyaasadeysan, "Marna hoos iguma dhigayso," ayuu sidoo kale ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loogu garan ogaa Twitter. Madaxweyne Erdogan ayaa dhaleeceeyay mudaharaadayaasha, waxa uu ku eedeeyay xisbiga loo soo gaabiyo CHP inay isku dayayaan inay khalkhal geliyaan nabadda oo ay kala fogeeyaan dalkeena. Guud ahaan dibadbaxyadan ayaa waxay ka dhaceen ugu yaraan 55 ka mid ah 81-da gobol ee dalkaas Turkiga uu ka kooban yahay, ama in ka badan saddex meelood laba meel oo dalka ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Faransiiska ee loo soo gaabiyo AFP. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhawaad 30 sano xukumayay dalkaas ayaa horumaro badan ku tallaabsaday, inkastoo lagu eedeeyo mararka qaar inuu yahay mid markaasi ku tagrifalaya marka ay timaado doorashooyinka. Madaxweyne Erdogan oo dhowr mar oo isku xigta loo doortay hoggaanka madaxtinimo ee waddanka Turkiga, waxa uu haatan saameyn iyo galaangal aan caadi ahayn ku leeyahay wadamada caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.